أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee suuratulbaqara, wuxuuna ku joogaa insha Allahu tacaala aayadda 92aad ee isla suuradda. Afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqun minhum yasmacuuna kalaam Allah. Afatadmacuuna, ma waxaad damcaysaan, ma waxaad rajaynaysaan, an yu'minuu, yahuud inay rumeeyaan, lakum, idinkaa idiin rumeeyaan, walxaal qad kaana ay ahaadeen fariiqun koox oo minhum reer yahuud ka mida yasmacuuna kuwa maqlaya kalaam Allaahi, ilaah kalaamkii ayay maqlayaan, uma yuxarifuunahu, kalaamka alle ayay beddelayaan, min bacdi maa caqaluuhu, inta ay fahmeen kadib, walxaal hum ayagoo yaclamuuna garanayo. Waidaa laquu, marka ay la kulmaan, aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaana, qaaluu waxay dhahayaan aamannaa, annaguba mu'miniin baan nahay. Waidaa khalaa, marka uu la goonni noqdo, bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu waxay leeyihiin atuxadisuunahum, miyaad ugu sheekaynaysaan, bimaa wixii fataxa allaahu alla uu baray calaykum dushiinna uu idiin furay, liyuxaajuukum, inay idinkula xujaytamaan darteeda miyaad ugu sheegaysaan, bihi kaa cinda rabbikum, rabbigiinna agtii, afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna, miyayan ogeyn, anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Wa minhum reer yahuud ayay ka mid yihiin ummiyuuna, qolya ummiyiina, ummiyiinta oo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaab aan garanaynin, ilaa amaaniya iyada diila mooye. Wain hum qoladu maba ayan ahaanin ilaa yadunnuuna kuwa malaynaya mooye, wax kale ma ayan noqonin. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo tirinayuu nooga sheekaynayey qoladii reer bani Israa'iil nicmooyinkii faraha badnaa ee rabbi uu u galay subxaanahu wa tacaala iyo sida ay nicmooyinkaa ugu caasigaroobeen ee ilaah shukrigiisana ay u diideen. Nicmooyinkaasi waxaa ka mid ah, weliba nicmadii ugu weyneed ay tahay, ilaah inuu u soo diray rasuul, Nebiyullaahi Muuse, kaliimullaahi, ululcasmiga ka mid ah, isaga iyagana ka dhashay, sababkiina ilaah uu ku badbaadiyey oo reer Fircoon iyo qoladiisa uga badbaadiyey. Kutubtii ilaah uu soo dejiyey oo dhan marka laysku daro qur'aanka mooye, kitaabkii ugu weynaana ilaah uu u soo dejiyey Nebiyullaahi Muuse oo reer bani Israa'iil in lagu xukumo, reer bani Israa'iil inay ku camal falaan. Nicmadii sidaa ahayd qolyaha beddelay oo diiday ee ku caasigaroobay, qolyahaasi inay kitaabkiinna rumeeyaan inaad rajaysaanba ma aha. Sababka waxa weeye, reer bani Israa'iil waxay aaminsanaayeen inay dadka ka sarreeyaan, kana sharaf badan yihiin, kana fiican yihiin. Sababka arrinka ay u aaminsanaayeenna waxay ahayd laba arrimood. Mid weeye ambiyo fara badan in laga soo diray, mid labaadna kitaab Towraad la yidhaahda in loo soo dejiyey, oo kutubtii alle uu soo dejiyey qur'aanka mooye kitaab lamida uusan jirin. Labadaa arrimood ayay ku faanayeen oo ahlu kitaab baan nahay, culamaan nahay, diin baan naqaannaa, idinkuna jaahiliin baa tihiin oo waxaad og tihiin lama arko. Haddaba kitaabkii ay ku faanayeen ee ayaga loo soo dejiyey oo nabigoodii lagu soo dejiyey, isla markaana sharaftooda inay ku xidhan tahay ay u arkayeen, nimankii badbaadin waayey kitaabkaa ee kitaabkaasi taxriifiyey ee beddelay, ambiyadii ayaga ka dhashay ee ayaga laga soo diray ee ay ku faanayeen qoladii laysay ee gacanta ula tagtay, hee kitaab ayaga aan lagu soo dejinin iyo nabi ayaga aan ka dhalanin inay rumeeyaan sidee u rajayseen? Wax la rajeeyaba ma aha. Qoladan reer yahuud saddex qayb ayay u qaybsameenuu ilaah u qaybinayaa. Qola culamay ahaayeenoo kitaabkoodii ayay taxriifiyeen oy beddeleen. Qola oo gaalnimo ay bannaanka la taagan yihiin, yacnii Maxamed ma rumaysnin, qur'aankana ma rumaysnin, bannaankay taagan yihiin. Qolo labaadna munaafiqiin weeyaanoo yahuud markii ay la joogaanna he yahuud ay ka mid yihiin, mu'miniin markay u yimaadaanna waxay leeyihiin aamanna, annagu mu'miniin baan nahay. Qolana waa ka. Qolo saddexaadna waa qolo ummiyiina, waxay kala og yihiin baan la arag.
Waxay aqrin karaan iyo waxay yaqaanaan keliya ammaani ayay ku nool yihiinoo lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan ow nasaara ayaa afka loogu riday. Janna haddaad maqasho annagaa iskale, reer yahuud haddaan nahay, cid kale geli mayso. Arrinkanaa laga dhaadhiciyey, tii bay ku dheggan yihiin, war kaloo marayana lama arko. Saddexdaa qola midnaba in iimaan laga rajeeya ma aha. Qoladan munaafiqiinta ah ee marka ay mu'miniin la joogaanna aamannaa leh, marka ay yahuuddoodii u tagaanna dee qoladaasi waa ku ciyaarayna ee mu'miniin ma nihine yahuud baan nahay leh. Qoladii culammada u ahayd ayaa canaananaysaa, waxay leeyihiin mayo waa khaldantihiin, qaabkaad u dhaqmaysaan sax ma aha. Ninkan rasuul weeye, xaq weeye, waa ognahay inuu rasuul yahay, xaqna yahay, kitaabkiisana xaq yahay, waa ognahay kalaam alla yahay, ukas baan u diidnay. Mar haddii ukas aan u diidnay, haddii markaad u tagtaan aad tidhaahdaan rasuulnimadaada waa qirsannahay oo rasuul baa annagu yahuud culamaan nahay, wax baan ognahay oo waxaan ognahayna waxaa ka mid ah inaad rasuul tahay, kitaabkaadana xaq yahay oo kalaam alle uu yahay, sidan haddaad u sheegtaan soo berri ilaah agtayda ku qabsan maayaan oo qiyaamo marka la tago ilaahow qoladan waa way ogaayeen, ayagaaba qiray noo sheegay Nebi Maxamed xaqnimadiisa, qur'aanka xaqnimadiisa ayagaa noo sheegay, ukas bay u diideen, hadhow dacwo ay idinka heli doonaan soo ma aha. Caqli miyaadan lahayn, see u dhaqmaysaan? Noocaasay ku canaananayaan. Markaasuu alle wuxuu leeyahay war nimanku caqliga ay ka liitaanoo niman wax garanaya ma aha ee soo ma oga ilaah waxa u qarsoon iyo waxa bannaanka yaallaba inuu og yahay. Ilaah ma wax baa laga qarin karayaa? Haddii ay qarsadaan iyo hadday sheegaan iyo haddii ay la dhuuntaan iyo isku sibuu rabbi u og yahay, wax laga qarin karayaana in lama arko. Afatadmacuuna ma waxaad damcaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum? Aamana marna ba baa lagu tacadisiiyaa, marna laam ayaa lagu tacadisiiyaa. Ba haddii lagu tacadisiiyo waa shaygii la rumaynayay laftiisa, yaa ba'da loogu tacadisiiyaa oo aamantu billaahi allan rumeeye wey. Laam haddii lagu tacadisiiyana majruurka shay uu wato weeye waxa la rumaynayo, majruurka laftiisa maaha ee shay uu wataa la rumaynaya. Haddaba mu'miniinay waxaa idinku aad wadataan oo qur'aanka xaqnimadiisa iyo nebi Maxamed xaqnimadiisa iyo rasuulnimadiisa ah inay idiin rumeeyaanoo warkaa ay idinka yeelaan ma taasaa damcaysaan wey. Afatadmacuuna ma waxaad damcaysaan an yu'minuu inay rumeeyaan lakum hadalkiinna inay rumeeyaan liaqwaalikum, aqwaashiinna iyo ictiqaadka aad qabtaan inay idiin rumeeyaan miyaad damcaysaan? Walxaal qad kaana ay ahaadeen fariiqun koox culammadoodii weeye, fariiqa oo minhum reer yahuud ka mid ah, yasmacuuna kuwa maqlay kalaamallaahi kalaamkii ilaahay ayay maqlayaan, uma yuxarifuuna way beddelayaan hu kalaamkii allay beddelayaan, laba wej bay ka beddelayaan, alfaad ahaanna way u beddelayaan wixii ay beddeli karaan, macno ahaanna way u beddelayaanoo macno ilaah uusan ku wadin ayay ku fasirayaan oo dadka ugu sheegayaan. Uma yuxarifuuna way beddelayaan hu kalaamkii allay beddelayaan min bacdi maa caqaluuhu inta ay min bacdi maa aqmada wa masdariya markay fahmeen kadib, min bacdi caqlihim intay fahmeen kadib ayay beddelayaan. Walxaal hum ayagoo yaclamuuna garanaya kalaam alle inuu yahay in la beddelaana gaalnimo inay tahay ayagoo garanayo. Waidaa laquu marka ay la kulmaan aladiina qoladii aamanuu mu'miniinta ahaa, qaaluu waxay dhahayaan aamannaa annaguna mu'miniin baan nahay. Waidaa khalaa marka uu la goonni noqdo bacduhum qaarkooda ilaa bacdin qaarka kale, qaaluu waxay leeyihiin ayagoo is-eedayo atuxadisuuna ma waxaad ugu sheekaynaysaan hum qolada mu'miniinta ah bimaa wixii fataxa allaahu alla uu furay uu idiin baray calaykum dushiinna uu idiin furay. Yacnii nabiyullaahi Maxamed rasuulnimadiisa iyo qur'aanka xaqnimadiisa ilaah baa idiin sheego, towraad buu ku sheegay. Wixii alla uu idiin sheegay miyaad ayagana ugu sheekaynaysaan oo xaq baa tihiin miyaad leedihiin? Liyuxaajuukum si ay idinkula murmaan bihi ka aad ugu sheekayseeneed qirteen cinda rabbikum rabbigiinna agtii, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Awalaa yaclamuuna miyayan ogeen anna allaaha alle yaclamu inuu og yahay maa waxa yusiruuna ay qarsanayaan iyo wamaa waxa yuclinuuna ay muujisanayaan. Wa minhum reer yahuud ayay ka mid yihiin ummiyuuna qolo ummiyiinah, yacnii hooyadooda siday ku dhashay weeyaanoo ummun ayaa loo nisbaynayaa. Yacni markay hooyada qofka hooyadii dhalaysay wax qoraal muusan aqoonin, wax akhrinna ma aqoonin, nooci waaye waxay yaqaanaan male. Wa minhum waxaa ka mida ummiyuuna qolo ummiyiina, ummiyiinta oo laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba towraad aan waxba ka garanaynin ilaa amaaniya akhrin mooye.
Ama ilaa amaaniye yadadiila mooye. Ammaanida laba macnoba waa lagu fasiraa. Aqrin lafdiga la akhriyo macnihiina aan la fahmin, dee waxba u tari mayso. Iyo ma ahae xataa maba aqrin karaane, yadadiile iyo rajaa ku jiraayoo been loogu sheekeeyey ayay aaminsan yihiinoo. Hee reer yahuud ma tihiin? Haa, muddo yaray naar idiin taabanay, inta kale janno idinkaa iskale, war kale ma jiro wey. Taasay ku dheggan yihiin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaab ma garanayaan, ilaa amaaniya yadadiila mooye. Wain hum ma ayan ahaanin qoladaasi ilaa yadunnuuna kuwa malaynayo. Waxa ay sheegayaan malamalay ku wadaane, wax ay yaqiininayaanoo dhab u hubaanba lama arko. Fa weylun cadaab kulul liladiina qolo ayuu u sugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba kitaab qorayey biaydiihim gacmahooda ku qorayey, uma yaquuluuna dhahayay haadaa kani min cindi illaahi ilaah agtii ayuu ka ahaaday, liyashtaruu inay iibsadaan darteeda ayay u leeyihiin bihi kitaabkaas ay qoreen hamanan lacag qaliilan ee yar. Fa weylun cadaab kulul lahum qolada ayuu u sugnaaday mimaa shay dartii ayuu ugu sugnaaday katabat ay qortay aydiihim gacmahooda. Waweylun cadaab kulul lahum qolada ayuu u sugnaaday mimaa shay dartii ayuu ugu sugnaaday yaksibuuna ay shaqaysanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaana taabani mayso annaaru naarna taaban mayso ilaa ayaaman maalmo mooye macduudatan la tirinayo. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum ma waxaad samaysateen cinda Allaahi ilaah agtii miyaad ku samaysateen cahdan ballan? Falan yukhlifa allaahu alla garab marin maayo cahdahu ballankii. Am taquuluuna ma waxaad leedihiin cala Allaahi alla dushii maa shay laa taclamuuna aydan garanaynin. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkanna wuxuu noo sheegayaa qoladii reer yahuud culammadoodii jaraa'imtii ay samaynayeen waxaa ka mid ah kitaabkii allay taxriifinayaan. Markay taxriifiyaanna ayagaa gacantooda ku qoraya wax alla waxay doonaan. Waxaana ay qoreen ayay dadkii waxay ugu sheekaynayaan kitaabkani waa kitaabkii alle uu soo dejiyey, haadaa min cindi illaahi, ilaah agtii ayuu ka yimid, munasalkii nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey weeye, kalaamkii alle weeye, waa kan axkaamtii ilaah. Sidaa waxay u yeelayaan inay waxoogaa xoola ah dadkan ka helaan bay rabaan, oo culamo intay u noqdaan ay dadkani u xirsigooyaan, waxoogaa xoolo la siiyo, arrinkanay rabaan. Marka laba dembi bay samaynayaan. Labadaa dembi waxaa weeye kow, dadkii oy khiyaanayaan oo ay ku khayaanayaan xaqii inta ay ka baabi'iyeen baatil inay diin oga dhigaan, waa dembi. Dembi labaadna xoolahoodoo si baatila ay ku cunayaan oo baatil ay ku qaadanayaan. Labadaa dembi ayay leeyihiin. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay labadaba mid walba cadaab weyli la yidhaahday ku leeyihiin. Weylun shiddatu cadaabin wey, cadaabka aadka u kulul, ama maahe waa tog cadaabka ka mida cadaabaha kalena ka sii kuleyl badan. Waayahay, labadaa arrimood ay isku dareen darteeda ayay mid walba cadaab u leeyihiinoo xaqii ay beddeleen ay baatilka ay ku beddeleen cadaab bay ku leeyihiin. Dadka xoolahooday uga qaateen baatilna cadaab bay ku leeyihiin. Xoolaha dadka oo baatil noocaasi looga qaato, inta diin loogu sheego waxaan diin ahayn xoolana looga qaataa, waxay ka liidataa kana xun tahay dadka xoolahooda xoog looga qaato. Taad qori soo qaadato khasab aad ku dhacdo oo ruuxa inta aad disho xoolihiina aad ka qaadato ama aad ka xaddo, yaa waxaa ka liita inaad diin waxaan ahayn diin intaad ugu sheegto aad kaga qaadato. Sababka waxa weeye ifsaadka aakharada mar walba wuxuu ka xun yahay uu ka liitaa ifsaadka adduunyada. Ruuxa diintaadii kaa fasahaadiyo wuxuu ka liitaa ruuxa adduunyadaada kaa fasahaadiyo oo carruurta kaa laayo, xoolaha kaa dhaco, ee adiga ku dilo hadduu doono, kaasaa kuu dhaama kan waxaan diin ahayn diin kaaga dhigay ku lugooyo. Aayadahanina goodiga waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah wax baatil ah adilada alle ruuxa intuu u daliishado ee ilaah siduu ula jeeday adiladaasi si aan ahaynna ugu daliishado, isla markaana dadka ku lugooyo. Oo qolada mubtadicada ah aayadaha iyo axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay u daliishadaan macno alle uusan u jeedin, baatilkoodii iyo bidcadoodiina ay ku xoojiyaan, dadkiina ay ku lumiyaan, tahdiidkan ayay soo gelayaan. Wakaa fa weylun cadaab kulul. Lafdiga weyluna haddaan waxba loo idaafaynin in la rafciyaa la yaqaanaayo mubtadanimo lagu rafciyo. Nakiro weeye, mubtadanimada maxaa u cunansiiye? Dee waa habaar. Ducadana min musawiqaatilmubtada ayay ka mid tahay. Waa yahay, Haddiise la idaafeeyo in la nasbiyaa la yaqaana, weliba ficli maxduufa lagu nasbiyo. Yaa weylanaa nuraddu walaa nukadiba bi yaa laytanaa, yaa weylanaa oo kale, yaa weylanaa muxuu ahaa sidaa loo nasbiya la yaqaan haddii la idaafeeyo. Fa weylun cadaab kulul liladiina qoladii ayuu u sugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba kitaab qorayey biaydiihim gacmahooday ku qorayeen. Uma yaquuluuna alkitaaba biaydiihim, kitaab ayay qorayeen gacmahay ku qorayeen. Ee gacan meel aan ahayn wax laguma qoro. Marka gacan waxaa loo raacinayaa damiga iyo cayda lagu sii fogeynaya, waa waxay ayaga gacantooda ku qoreen. Yacni hadalkaa afkiisuu ka yiri oo kale weeye. Ee af waxaan ahayn miyaa laga hadlaa? Yacni wax ka dambeeya iyo adille iyo daliil kaluu u haya lama arko weeye macnihii. Yani sidaa ayay la mid tahayoo gacmahooda ay ku qoreene wax Ilaah soo dejiye ma aha. Fawaylu liladiina qolo ayuu u sugnaaday yaktubuuna qorayey alkitaaba kitaab qorayey biaydiihim gacmahooda ku qorayey, uma yaquuluuna dhahayay haadaa kani kii ay qoreen wey min cindi illaahi ilaah agtiisuu ka yimid, munazal weeyay leeyihiin. Liyashtaruu inay iibsadaan darteeda ayay sidaa u yeelayaan bihi kaa ay qoreen amanan lacag qaliilan ee yar inay ku iibsadaan. Lacag yar inay ku iibsadaan ayay doonayaan. Lacag badan hadday ku iibsanayaan ma loo ogol yahay? Hee adduunyadoo dhan haddii la isku daraaba qaliilah oo Ilaah qaliil warka uu leeyahay waxa adduunyada yaallo oo dhan ayuu u jeedaayoo xaq hal shay oo xaq ah haddii aad adduunyadoo idil dhaafsato adduunyadii oo dhan qaliil bay Ilaah agtii ku tahay, xaqaasi ayaana ka weynaa. Marka sidaa ayuu qaliil ugu sifaynayaaye wax badan haddaad ku iibsataa laguu ogol yahay sidaa ha u fahmin. Faweylun cadaab kulu lahum qoladaa ayuu u sugnaaday mimaa shay dartii ayuu ugu sugnaaday laba cadaab waaye garo katabat ay qortay aydiihim gacmahooda ay qortay. Taxriifkii ay sameeyeen horta cadaab bay ku leeyihiin. Waweylun cadaab kulu lahum qolada ayuu u sugnaaday mimaa shay dartii yaksibuuna ay shaqaysteen oo xoolihii dadka ay ka qaateenna cadaab bay ku leeyihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan tamasanaa na taabani mayso annaaru naar ilaa ayaaman maalmo mooye macduudatan la tirinayo. Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtuma waxaad samaysateen cinda Allaahi ilaah agtii miyaad cahdan ballan dhigateen? Falan yukhlifa allaahu alla garab mari maayo cahdahu ballankii. Am taquuluuna ma waxaad sheegaysaan ood leedihiin cala Allaahi alla dushii maa shay laa taclamuuna aydan ogeyn? Balaa been baad sheegaysaan, arrinku sidaa ma aha. Man qofka kasaba shaqaysto sayi'atan xumaan oo waxaadat ay koobto bihi qofka khatii'atuhu gefkiisi ayaa koobay. Fa ulaa'ika qoladaasi asxaabu naari naarta dadkeedii weeye hum qoladaasi khaaliduuna way waarayaan fiihaa naartay ku waarayaan. Waaladiina qoladii aamanuu rumeeyeyoo wa camilu saalixaati camal wanaagsan sameeyey ulaa'ika qoladaasi asxaabuljannati jannada dadkeedii weeye hum qolada fiihaa jannada dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa laba jariimo oo haddana ay isku dareen. Labadii jariimo oo hore mooye laba kaloo haddana ay isku dareen. Labadaa jariimo waxa weeye iyagoo xumaantooda la ogyahay iyo dembigooda iyo ballanka alle sida ay uga baxayaan iyo inay caasigaroobeen oo gaaloobeen oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka ay ku gaaloobeen, kutubtii ayaga loo soo dejiyey iyo rusushii ayaga loo soo dirayna ay ku gaaloobeen oo xataa bar ay laayeen. Yaa haddana taskiyatu nafsi wax la yidhaahda ay samaynayaan, yusakuuna anfusahum, naftooda ayay ammaanayaanoo waxay leeyihiin annaga reer Yahuud haddii aan nahay jannan gelayna, sideedna wax dembi ah iyo wax xumaan oo naloo qabanayaa lama arko, wax kasta haddaan samayno waxba naloo qabsan maayo, maalmo yaraa nala cadaaba, maalmahaasi markay dhammaatana jannaa horka gelaynaa, dib dambena annaga iyo cadaab isu arki mayno. Haddaba laba dembi bay ku jiraan. Labadaa dembi waxa weeye jaraa'im iyo dembi inay samaynayaan oo ballankii alle inta ay ka baxeen caasigaroobeen, ambiyadii laayeen, xumaantii ugu xumayd ay sameeyeen. Taa waaba dembi. Dembi labaadna alamnu min makriillaah, Ilaah ciqaabtiisa inay ka aamin noqdeenoo ay la noqotay inaan waxaan looba qabsanayninay jannawna iska gelayaan. Waayahay, labadaa dembi ayay samaynayaan. Maalmaha ay leeyihiin naar ayaa nala geynaya oo ay qirayaan, maalmahaasi maxay ahayd? Maalmaha Qur-aankama sheegin. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin waa maalmihii dibiga ay sii caabudayeen oo Nebiyullaahi Muuse waa kii Towraad raadiye oo ka tagay, intuu ka maqnaana dibi bay sii caabudeen. Maalmaha dibiga aan sii caabudnay reer Yahuud oo dhan waa la cadaabi, mu'min kasta ha ahaado laazim waa la cadaaba. Maalmaha marka ay dhammaadaanna jannaan leenahay, war kalena ma jiro, warkaasay marinayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay been baad sheegaysaa, wax ka jiraan lama arko. Sideedana qabiil iyo abtir janno lagu galo Iyo qabiil iyo abtir naar lagu galaa ma jiro. Ruuxan ree hebel uu u dhashay asagu ha la janneeyo, war kale ma jiro, waa fiican yahay. Kanna ree hebel uu u dhashay ha la cadaabo, baatil wey waxaasi, wax jirana ma aha. Ee jannada iyo naarta waxaa keenaa oo keli ah wasfi iyo camal. Ruuxa camal uu sameeyey ayuu janno ku geli, camal uu sameeyey uu naar ku galaa, war kale lama jiro. Taasaana cadli ah. Oo haddii la dhihi lahaa ree hebel ruuxa hadduu ka dhasho waa la cadaabi si kastuu yahay, dee waxay noqon lahayd joor iyo xadgudub. Ilaa ruuxa ree hebel inuu ka dhasho asaga iskama dhigin. Mar hadduusan iska dhigin, ruuxa wuxuu mukallaf ku yahay laba arrimood. Horta ficli waxaan ahayn mukallafku maaha ruux. Sideedaba ruuxa bini aadamkaa ficli buu mukallaf ku yahay, waxaan ficli ahayn mukallafku maaha. Weliba ficlu nafsihi buu mukallaf ku yahay, naftiisa wuxuu samaynayu mukallaf ku yahay. Ficlu hayrihi mukallafku maaha. Carruurtaada ficligeeda mukallaf kuma tihin. Waa yahay. Aaniyan, ficligaasi maqduur inuu yahay macluumna yahay shardi ah. Waa inaad karayso ficli aad samayn karto, isla markaana laguu sheegay. Haddaba qoladani ree hebel baan nahay, yaan janno ku gelaynaa, warkaasay sheegeen, soo maaha? Taa baatil wey, wax jira maaha. Qaacidaa jirtaa janno lagu galo iyo qaacida naar lagu galo. Qaacidada naarta lagu galo waxa weeye, ruuxa hadduu dembi sameeyo, dembigiisana muxiidun bihi uu yahay, uu dhinac walba ka koobo, meel uu ka baxa ayan jirin. Ruuxa inuu dembigiisa koobaa waxay ku dhici inuu mushrik yahay, inuu gaal yahay. Ruuxa hadduusan gaal ahaynee towxiid saxiixeeba uu haysto, dee dembigiisi ma koobin, dhinac baa u bannaan, towxiidka dhinac ugu fiicnaa baa u bannaan. Ruuxaasina ilahay inuu dembi dhaafo waa suuroobi. Ee ruuxa dembigiisa uu hareereeye meel laba ayan u bannaanayn waa ruuxa gaalka ah, kaasi ayaa cadaabgelayaa shakila'aan wey. Ruuxa laba shardi laga helo, laba wasfi ruuxii laga helo, jannuu gelayaa, kaana shardi shakila'aan wey. Mu'minnimo iyo camal saalix, iimaan saxiixa iyo camal saalixa, labadaasi ruuxii laga helo jannuu gelayaa. Qaacidadaasaa meesha taalla, ilaahna u xukumay. Laakiin ree hebel baan ahaan janno ku geli, baatil weeye, wax jirana lama arko. Markaasuu rabbi wuxuu leeyahay, janno inaad sheegataan hal arrin bay ku suuroobi karta. Maxay tahay? Halka arrin haddii la waayo, baatil iyo been baad sheegaysaa. Halka arrin waxa weeye, ilaah inaad ballan la dhigateen. Ilaah ballanuu idinka qaaday oo idinku jannaa liidin gelini uu idin yidhi, hadday jirto jannaad gelaysaan. Ilaah ballankiisa ma garab maro. Haddayan taa jirin, inay jirinna bannaankay taallaa. Been baad sheegaysaane, labadaa qaacida isgarab yaallaayo naar iyo janna lagu kala galaa waka. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, lan tamasanaa na taabani mayso, annaaru naarna taaban mayso, ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudatan ee la tirinayo. Ka qaacida naxwo ahaan, ayaaman jamcu tagsiir weeye, macduudatanna mufrad, waana nacti bayna kala yihiin. Nactiga iyo mancuudkiisana waxaa la doonayaa inay shan arrimood iska waafaqaan. 10 arrimood hadduu nactiga xaqiiqi yahay, hadduu sababi yahayna shan arrimood inay iska waafaqaan ayaa laazima. Ifraadkaa ka mid ah waa yahay, iyo jamaca iyo taniyada inay iska waafaqaan. Shan jeeroo inay iswaafaqin ay suuroobi karta ayaa jira, shan jeer oo mararka qaar weliba inay iswaafaqin ay laazim tahay. Shantaa jeer waxaa ka mid ah mancuudka hadduu jamcu mudakaru tagsiir yahay, jamca mudakar weeye oo hayru caaqil ah, jamcu mudakar hayru caaqil ah hadduu mancuudka noqdo, nactiga waxaa ku bannaan mufrad mu'anas in laga dhigo, mufrad mu'anas in laga dhigo, mufrad mudakar in laga dhigo, jamcu tagsiir mu'anas in laga dhigo, jamcu tagsiir mudakar in laga dhigo, jamcu mu'anathu saalim in laga dhigo. Waxaasoo inuu wada bannaan yihiin marba hadduu noqdo mancuudka jamc mudakar maa laa yacqil jamciisa hadduu noqdo wey. Ayaaman waa mudakar waana maa laa yacqil, nactigiisa ifraad iyo tatniye, waxaan u jeedaa ifraad iyo jamcu tagsiir mudakar iyo jamcu tagsiir mu'anas iyo jamcu taaniith saxiixa iyo waxaasoo dhan ayaa ku wada bannaan. Aayado kale ayaa jira, suuratu Aali Cimraan waxaan ku mari doonnaa ayaaman macduudaatin, idoo dee la waafajiyo jamcu mu'anathu saalim laga dhigay. Lan tamasana, qaaluu waxay yidhaahdeen, lan tamasana na taaban mayso ilaa annaaru naar ilaa ayaaman maalmo mooye, macduudatan la tirinayo. Qul waxaad tidhaahdaa, attakhadtum ma waxaad samaysateen, cinda Allaahi ilaah agtii miyaad cahdan ballan ka dhigateen? Falan yukhlifa allaahu alla garab mari maayo cahdahu ballankii. Ilaah ma ballan baad la dhigateen? Ballankaasi laba macnaa lagu fasiraya. Ilaah ballan ayuu idiin qaado, idinku reer yahuud haddii aad tihiin jannaad gelaysaan, war kale ma jiro. Ballan noocaasu alla idiin qaaday miyaa jira?
Hadday jiro dee Ilaah waa ka rumaynaya ballankiisa, jannu idin gelin. Taa waa macno. Macno labaad waxaa weeye Ilaah ballan uu qaadaa jira oo janno cidda geli uu u ballan qaaday. Waa ruuxii labadaa shardi laga helo, iimaan saxiix, camal saalixe. Hee ballankii Ilaah uu qaaday ma ka soo baxdeen? Haddii aad ka soo baxdeen, Ilaah agtii ballanaa idin yaalla, jannaadna gelaysaan. Taa haddaad ka soo baxdeen, Ilaah ma garab marayo, ma aydan ka soo bixin. Waayo waxaa la tirinayo oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu noo dabada ka marayaba inayan ballankii Alle ka soo bixin ee ay ballankii Alle ku buriyeen, bal ambiyadiisi ay la dagaalameen oy laayeen, qaar ay beeniyeen. Arrimahaasuu tirinayaayoo ballankii Alle kama aydan soo bixin. Mar haddaydan ka soo bixina, naar baad leedihiina, janna ma lihidiin. Am taquuluuna falan yukhlifa allaahu cahdahu, Ilaah ballankii garab mari maayo. Am taquuluuna, amta waa munqatica, bimacnaa bal weeye ee caatifa ma aha. Macnihiina wuxuu noqonayaa bal taquuluuna, waxaad leedihiin, been baad sheegaysaane, bal waxaad Alla ballan la dhigateen joojiye. Taquuluuna, waxaad leedihiin, cala Allaahi, Alla dushii, maa shay laa taclamuuna iidan ogeyn. Alqowlu cala Allaahi bigayri cilmina min kabaa'ir dunuub ayuu ka mid yahay. Balaa man kasaba sayi'atan. Balaa, arrinku sida aad sheegaysaan ma aha. Kelimadan balaa waa kelimatu jawaabin, jawaab ayaa loo isticmaalaa. Waxayna faa'iidaysaa nafyi dhacay, ficligii ka dambeeye nafyigaasi, ficligii nafyigaa ka dambeeye cagsigiisoo ihbaat ayay sugtaa. Nafyi horta nafyunbay daba dhacdaa. Waxaa nafyi la mida istifhaam nafyi loo wado ayay daba dhacdaa. Nafyigaasi macnihiisi ayay burini, ihbaat ayayna sugi. Haddaan ku idhaahdo alaysa lii calayka alfun oo balaa aad tiro, kunkii baan kugu yeelani. Alaysa lii calayka alfun, kun soo kuguma lihi waay. Alaysa hamsada xagga ii dhig, laysaa nafyi ah, laysada nafyiga ah cagsigeedoo ihbaadoo waan kugu leeyahay ah yay balaadii sugi. Nacamna bilcagsi bay noqoniyo ee nafyiga laftiisa ayay sugi, nafyigay sugi. Oo wuxuuna haddaad dhihi lahay alaysa lii calayka alfun markaan ku idhaahdo nacam iguma lihid bay noqoni. Marka labadaa macno ayay kala qaadanayaan. Qaaluu balaa waa kuwii yiri markuu Ilaah yidhi alastu birabbikum, rabbigiinna miyaanan ahayn. Alastu laysada ayay meesha ka tuuri. Markay laysada ka tuurto, ihbaatkiiyo rabbinimadii ayay sugi. Alastu birabbikum, rabbigiinna soo mihi? Balaa waa tahay weeye rabbigeenna. Balaa arrinku sida aad u wadaan maaha. Ayagaa waxay yidhahdeen lan tamasanaa soo maaha, tamasanaadii manfiga ahayd meesha ka tuur. Balaa waxayan idin taabanin joojee, naara idin taabani wey. Man axadka kasaba shaqaysto sayi'atan xumaan oo wa axaadat ay koobto bihi asaga khadii'atuhu, dembigiisa ayaa hareereeyo, meella uma bannaano, waa mushrik. Fa ulaa'ika qoladaasi asxaabu naari, naarta dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naartay ku waarayaan. Waaladiina qoladii aamanuu mu'miniin noqdayoo wixii inay rumeeyaan lagu waajibiyey rumeeyey, wa caamiluu camalfalay asaalixaati camal wanaagsanna camalfalay. Saalixana laba shardi weeyaano ee ikhlaas iyo itibaac. Ulaa'ika qolada asxaabuljannati jannada dadkeedii weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha jannaday ku waarayaan. Waid akhadna, wadkuruu xusuusta qisatakum id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil ballankoodii. Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha Alla mooye. Wabilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag u sameeya. Wadilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkeena ixsaan u sameeya, iyo walyataama agoonta, iyo walmasaakiini masaakiinta. Waquuluu waxaad u tidhaahdaa linnaasi dadka xusnan hadal wanaagsan. Wa aqiimuu toosiya asalaata salaada toosiya, wa aatuu bixiya azakaata zakada bixiya. Uma tawallaytum waad jeedsateen, ilaa qaliilan wax yar oo minkum idinka idinka mida mooye, walxaal antum idinkoo mucriduuna dhabarka dadbayoo jeedsaday. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala nicamtii faraha badneed ee reer Bani Israa'iil uu u galay, annagana uu noo galay, waxaa ka mid ah usuuluddiin inuu u sheegay. Yacnii aayaddani siddeed arrimood ayay ka hadlaysaa, laba arrimood ayaana loo qaybin karaa. Siddeeddaa arrimood usuuluddiin wey, diinka usuushiisi weeye. Sidaa darteeda ummad adduunyada soo martay ma jirto ilaa arrimahani Ilaah waa u tashriiciyey. Waxaa kale weligoodna lama nasakhin oo nasakh ma galo. Rasuul kastoo la soo diro arrimahani ayuu sugaa. Arrimahaasi ee usuuluddiin ah ruuxa in loo caddeeye loo sheego Nicmo weyn oo loo galo, nicmo diini ah weeyaanoo nicmo dunye xataa ka sarraysa aan u dhigmin. Annagana Rabbi uu noo sheegayo wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shayan wabilwaalidayni ilaa aakhiri ilaaya ayaa wuxuu ku tiriyey 80. Yacnii sagaal buu tiriyey, laakiin sagaalkaa 80 bay isugu soo noqoni. Laba qayb unbaana loo qaybiyaayo, waa xaqullaahi iyo xaqu cibaadihi, ilaah xaqiisa ood gudato iyo addoommaha xaqooda ood gudato. Yacni alcibaadatu lilaah, ilaah la caabudo, ikhlaas lagu caabudo, iyo walixsaanu licibaadillaahi, addoommaha alloo ixsaan loo sameeyo. Labadaa arrimood ayuu ka kooban yahay. Labadaa arrimood oo najaadkiinna aakhare iyo adduun nabadgelyadiinna ay ku jirto haddii la idiin sheegay, maxaa ka dambeeyehe? Ballankii waad ka baxdeen, waad ka jeedsateen, weliba jeedsi dhammaystiran ayaad jeedsateen. Wa antum mucriduuna waxaa loo raacinayaa, waxaa laga yaabaa shay inaad ka jeedsato, marka aad ka jeedsanayna aad niyeysan tahay aad ku soo noqotid. Hadda waa ka tagtay, laakiin mar dambe aad soo noqotid aad is leedahay. Qoladani way ka jeesteen awaamirtii la siiyey, kaale ku soo noqdo, mar dambe towba keenana kuma jirteen, si dhammaystiran ayaad uga jeedsateen buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta, id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil xumaantooda waxaa ka mid ah awaamirta alla uu siinayo iyo nawaahida uu ka nahyinayo dhammaan aqbali maayaan ilaa miithaaq laga qaado. Miithaaquna waxa weeye ballan dhaar lagu adkeeyey, tahdiid iyo goodi la raaciyey. Yacni waxaan yeela oo keli ama yeelayaan ilaa buur inta lasoo fujiyo madaxa loogu soo qabto la yidhahdo waa laydinku ridi haddii kale qaada, ama ballan adag la yidhaahdo dhaarta inaad qaadaysaan, haddaydan dhaaraninna waa laydin halaagi. Intaasay wax ku qaadaan oy ku yeelaan, isla markaana ay buriyaan. Ummadda muxamediyada, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa, awaamir iyo nawaahi ayaa la siiyaa, wax miithaaq iyo adkeen iyo tahdiidna uma baahna. Horna waa ka qaateen oo siday ahayd ayay u qaateen, akhdaa iyo gafaf baa ha iska jireene waka. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqa banii Israa'iila, nabi reer Bani Israa'iil ballankoodii dhaarta lagu adkeeyey aan ka qaadnay. Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha alla mooye. Laa tacbuduuna waa jumla khabariya fii macna alinshaa'i, khabari weeye jumlada, laakiin macnaa inshaa'i bay taallaayo laa tacbuduu bay ka dhigan tahayoo nahyi. In nahyigii laga leexdo khabarina laga dhigaana ka balaaqa badan oo ka sarraysa weeye. Wasiiqatu likhbaari ta'tii litalab lifa'lin aw xirsin wa xamlin wa aadab. Yacni xamli weeyaanoo ruuxa inuu sameeyo yay aad ugu xambaaray markaa jumladii dalabiga loo waday khabari lagu keeno. Laa tacbuduuna caabudi maysaan ila Allaha alla mooye, cid kale caabudi maysaan. Wa bilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya, bilwaalidayni labadii waalid ixsaan u sameeya, ixsaanan ixsaan u sameeya. Ixsaananta waa masder. Ixsaanka waalidka loo samaynayana qowlan wa ficlan wa niyatan weeye, sida Suuratu Israa Rabbi uu ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Ee qowlan hadal wanaagsan in lagula hadlo, ficli waxtar in loo geysto oo wax loo taro, niye ahaanna ee muxuu ahaa niyada loo wanaajiyo oo aan la karaahiyeysaninoo xumaan iyo qalbi xun iyo aan qalbiga loo gelinin. Ilaah subxaanahu wa tacaala markuu ka sheekeeyey labada waalid ixsaankooda oo ficli ahaan iyo qowl ahaan ixsaan loogu sameeyo, ayaa wuxuu raaciyey rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum in takunuu saalixiina fainahu kaana lilawaabiina ghafuuran. Rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum, naftiinna waxa ku jira Rabbi waa ogyahay. Yacni waalidka qowlkana waad u wanaajisay, ficligana waad u wanaajisay, laakiin niyada inaad u wanaajisay iyo niyada odaygaan muu dhimayid inaad isleedahay, dee Ilaah waa kala ogyahay. Haddii aad fiican tahay waxoogaagii yaray kaa dhacay Rabbi waa kuu dhaafaya. Wabilwaalidayni ixsaana wadilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibkaana ixsaan u sameeya, walyataamaa agoontana ixsaan u sameeya, walmasaakiini fuqarada iyo masaakiintana ixsaan u sameeya. Waquuluu waxaad u tidhaahdaan linnaasi dadka xusnan hadal wanaagsan, qowlan xusnan, hadal wanaagsanna dadka ku dhaha. Hadalkaa wanaagsan waxaa ugu horeeya uguna sarreeya alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkari. Yacni ruuxa in wixii xunna laga reebo, wixii fiicanna la amro loo sheego, dantiisoo dhammaystiran ayaa ku jirta. Waxaa ka mid ah dadka in diintooda la baro, jahliga ay diintooda ka yihiinna laga saaro. Qowlu Quuluu linnaasi xusnan ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay wejiga in loo furfuro, mucaamalada ay wanaagsan tahay. Waxaa ka mid ah ruuxa hadduu kugu gefo inaad u dulqaadato, oo ruuxii waxoogaa ku yeelaba inaad ka abaal inaad ka gudato, inaadan raadinin dadka inaad mujaamalo kula dhaqmato. Mujaamalo waxa weeye ruuxa isagoo waxa si ka yihiin haddana inaadan xumaantiisa aadan tatabucin oo aadan sii raadinin, waxaan war ka hayninaan arkaynin camal aad iska dhigto. Waquuluu linnaasi xusna. Linnaasi dadoo dhan ayuu Rabbi ka hadlayaa, muslimka iyo kaafirka. Ruux walbana wanaag in lagula dhaqmo, hadal wanaagsanna lagula hadlo, qof walbana dee sida munaasibka ku ay weeye wanaaggiisa. Waaqiimuu toosiya asalaata tukashada, waatuu zakaata zakada bixiya. Uma tawallaytum, markii awaamirtaa la idiin siiye, tawallaytum waad jeedsateen, ilaa qaliilan wax yar oo minkum idinka idinka mid ah mooye. Cadliga Qur'aanka ayuu ka mid yahay. Heere Bani Israa'iil ma ayan wada jeedsanine, qolo fiican ayaa jirtaye intaasuu ka soo reebayaa. Laysuu sawaa'an, min ahlilkitaabi ummatun qaa'imatu yatluuna aayaati illaah, dad wanaagsanaa jiray. Wamin qowmi Muusa ummatu yahduuna bilxaqi wabihi yacdiluun. Ilaa qaliilan, kuwaa in yar oo minkum idinka idinka mida mooye. Walxaal antum idinkoo mucriduuna si dhabay uga jeedsadaya inaad ku soo noqotaan xataa aan doonaynin. Waid akhadnaa, wadkuruu xusuusta, qisatakum id waqti akhadnaa aan qaadnay, miihaaqakum ballankiinaan qaadnay. Laa tasfikuuna daadin maysaan dimaa'akum dhiigaggiinna, walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum guryihiinna ka bixin maysaan. Uma aqrartum waad qirteen, walxaal antum idinkoo tashhaduuna arrinkaa markhaati ka ah. Uma antum idinka haaulaa'i ya haaulaa'i kuwanow taqtuluuna waxaad laynayseen anfusakum naftiinna, wa tukhrijuuna waad bixinayseen fariiqan koox oo minkum idinka idinka mid ah min diyaarihim guryahooda ayaad ka bixinayseen. Tadaaharuuna xaal iskaalmaysanayseen calayhim calaa ikhraajihim bixintooda iyo laayidooda isu kaalmaysanayseen bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinima. Wain ya'tuukum haddii ay idin yimaadaan usaaraa xaal ay yihiin kuwa la qafaashay, tufaaduuhum waad furanayseen. Wahuwa dilkaa iyo bixintaasi, wahuwa sha'nigu muxaramun ikhraajuhum bixintooda muxaramun mid la xarime weeye calaykum dushiinna laydinka xarimay. Afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi kitaabka qaarkii, wa takfuruuna ma waxaad ka gaaloobaysaan bibacdin qaarka kale. Famaa jazaa'u man ruux abaalkii muxuu yahay yafcalu samaynaya daalika arrinkaa minkum xaaluu idinka idinka mid yahay ilaa khizyun dulli mooye fi lxayaati dunyaa nolosha adduunyada dhexdeeda lagu dulleeyo. Wa yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana yuradduuna waa la celini ilaa ashaddi alcadaabi cadaabkan ugu darnan ayaa lagu celini. Wama allaahu alle bigaafilin mid halmaamaya ma aha camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ulaa'ika qoladaa aladiina qoladii weeye ishtarow iibsaday alxayaata addunyaa adduunyada nolosheeday bilaakhirati aakhira ku iibsadeen. Falaa yukhafafu la fududayni maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaab laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yunsaruuna kuwa loo hiilinayana ma aha. Halkanina Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa reer Bani Israa'iil xumaantoodii iyo jaraa'imtoodii qaar ka mid ah. Weliba wuxuu ka hadlayaa si khaas ahaaneed qoladii Nebiyullaahi Moxamed la joogtay calayhi salaatu wasalaamo. Nebi Maxamed Madiine uu ugu yimid. Saddex qolo ayay Madiine ku deganaayeen reer Yahuud. Saddexdaa qola ballan laga qaaday ayaa jirtay ama Yahuud oo dhan u taallayba. Ballankaasi wuxuu ahaa kow, nin Yahuudi ah nin Yahuudi ah inuusan dilin oo inayan ayagu isdilin, waa kow. Inayan isqixinin oo guryaha ayan iska bixinin oo ayan isqixinin, labo. Saddexaad, qof reer Yahuuda oo qolo kale ay haysato la qafaashay haddii ay arkaan inay ka furtaan oo xoolo ay ku bixiyaan oo ay ka soo furaan. Saddexdaa arrimood Yahuud waxyaabihii lagula ballamay ayay ka mid ahayd. Qoladan reer Yahuud ee Madiine deganaa rasuulka intuusan soo hijroonin calayhi salaatu wasalaam ama risaaladii rasuulka kaba hore waxay xaliif la ahaayeen qoladii Carabta ahayd ee meeshay ugu yimaadeen. Ilaa qolada Caraba meesha sii deganayd oo reer Bani Qaxdaan ah, qoladaasi ayay xaliif la noqdeen. Qoladan Carabta laba qolay, laba jilib bay ahaayeen. Bani Qayla la isku dhihi jiray oo ayey ay isugu yimaadaana Qayla la dhihi jiray. Laba jilib bayna ahaayeen, Aws iyo Khasraj bay ahaayeen. Labadaa qola ayay xaliif la kala noqdeen oo Yahuudda qaarna waxay xaliif la noqdeen reer Bani Aws, Qoladaa reer Khasraj ayay xaliif la noqdeen. Waxaa dhici jirta markaa jaahiligii labadan jilib ee Carabta ahaa ee meesha wada deganaa dagaalami jiray. Dagaal xun ayaa dhexmari jiray. Dagaallo weliba aad u fara badanaa dhexmaray. Dagaallada marka ay dagaalamayaan, qolo walba waxaa la soo safanaysay qoladii reer Yahuudda ee xaliifka la ahayd yaa la safanaysa. Hee qoladan markay Yahuud la soo safato, qoladanna Yahuud la soo safato, labadii Yahuuda iska hor imaanaya, isdilaya, guryahay iska qaxinayaan. Ilaa qoladan la qaxinayo laga xoog badiyo, yahuuda ka mid oo la qaxinaya. Waa yahay, hadhow dambe markii uun waxoogaa waanwaan iyo heshiis u dhaco, wixii yahuuday la qafaashay waxay leeyihiin qoladii reer yahuud: haddii adaan yahuud nahay annagu diinteenna waa inaan wixii yahuuday la qafaashay aan soo furanaaye. Way soo furanayaan. Marka sidaa macnaheeda waxaa weeye, kitaabkii ayaga lagu soo dejiyey ee Towraad ahaa qayb yar ay ka rumeeyeen oo soo furashadan ay soo furanayaan ay ka rumeeyeen. Qayb badanna way beeniyeenoo waa inkireenoo way diideenoo yahuudi inuusan yahuudi la dagaalamin xugum ku qoran ayuu ahaa. Yahuudi yahuudi inuusan qixinine guryaha uusan ka bixininna xugum Towraad ku qoran ayuu ahaa. Labadaa xugumna waa diideen, xugumkan kalena waa qaateen. Hee kitaabkii qaarna waad rumayseen, qaarna waad beenayseen. Qofka kitaabka loo soo dejiyey qaarna qaato qaarna beeniyaa, jazihiisa muxuu noqonayaa? Adduunyada inuu dulli ku dhaafo, inta adduunyada uu nool yahay madluul inuu ahaado, aakharana cadaab kulul in lagu celiyo. Waxaas aad samaynaysaana Rabbi ma halmaamsanee, meel bay ugu qoran tahay oo Rabbi waa og yahay. Tahdiidkaas iyo goodigaasuu Alla uu samaynaya subxaanahu wa tacaala. Wadkuruu qisatakum, qisadiinna xusuusta, id waqti uu qisaa akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum, ballankiinni baan qaadnay. Laa tasfikuuna waa jumladii khabariyada ahayd ee inshaa'iga loo waday. Laa tasfikuuna daadin maysaan, dimaa'akum dhigaggiinna daadin maysaan oo nin yahuudiya nin yahuudiya yuusan dilin wey. Walaa tukhrijuuna bixin maysaan anfusakum naftiinna min diyaarikum guryihiinna ka bixin maysaan oo isqixin maysaan. Uma aqrartum, ballankaa waad qirteen, waad qaadeen, wa antum idinkoo tashhaduuna markhaati ah. Uma antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i, haaulaa'i waa munaada xarfunidihii ka xadfan. Ma badnaa ismul ishaaraha xarfunidaha in laga xadfo, laakiin waa bannaan tahay. Uma antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kubanow taqtuluuna waxaad laynayseen anfusakum naftiinnaad laynayseen. Yahuudi baa yahuudii dilayay. Wa tukhrijuuna waad bixinayseen fariiqun koox, fariiqan koox, kooxda oo minkum idinka idinka mid oo reer yahuud ah yaad min diyaarihim guryahooda ka bixinayseen. Tadaaharuuna xaal aad iskaalmaysanaysiin. Asluhu tatadaaharuuna, labadii ta ayaa la xadfay, mid la xadfay, takhfiif ayaa loo xadfay. Wamaa bitaa'in ibtudii qad yuqtasar fiihi calaa taa ka tabayanu lcibar. Tadaaharuuna tatadaaharu, tadaahurka waa kaalmaynta iyo ruuxa in la garab joogsado. Min adahri baana laga keenay. Sababka waxa weeye dhabarka ruuxa xoog buu u yahay. Ruuxa dhabarka hadduu wax ka gaaro xataa ma istaagi karo, bal ma fariisan karo. Xoogga ruuxa uu ku taagan yahay waa dhabarka. Marka qofka qofka kaalmaynayo sida dhabar oo kale ayuu u yahayo ee xoog buu u yahay. Sidaa ayaa tadaaharuuna loo leeyahay. Tadaaharuuna xaalaad isu kaalmaynaysaan calayhim yahuudda kale dilkooda iyo qixintoodaad isu kaalmaysanaysaan bilithmi dembi iyo walcudwaani cadowtinimo. Marka aad sidaa samaynaysaan ithmi iyo cadowtinimaad ku sugantihiin. Wain ya'tuukum, qoladii reer yahuud hadday idin yimaadaan usaaraa xaal ay yihiin kuwa la soo qafaashay, tufaaduuhum waad furanaysaan oo halkaasaad ka rumayseen kitaabkii oo furashadii lidinku waajibiyey ayaad samaynaysaan. Wa huwa muxaramun calaykum, huwada waa damiiru sha'ni, ikhraajuhum ta dambaa mubtada ah, muxaramunna waa khabar muqadama, calaykumna muxaram bay ku tacalluqi. Icraabkaasa u fiican. Damiiru sha'nigana shan wej ayuu damaa'irta kale kaga bedelan yahay. Shantaa wej waxaa ka mid ah wuxuu u noqonayaa wax ka dambeeyo. Damiiru ghayba waxaa la yaqaanaa wax ka horey inuu noqdo, isagu wax ka dambuu u noqonayaa. Waxaa ka dambena jumlo waxaan ahayn ma noqdo, jumluu u noqonayaa. Wuxuu noqdaa damiirulghaybo waxaan ahayn ma noqdo, mufrad waxaan ahaynna ma noqdo. Waxaa ku camalfalaa ibtida, mubtada keliyuu noqdaa, ama nawaasikhda mubtadaha keli ayaa ku camalfalaa. Wax kale faacil ma noqdo, naa'ibulfaacil ma noqdo, meel kale ma galo. Wa huwa sha'niga wuxuu yahay ikhraajuhum bixinta aad bixinaysaan qoladaasi muxaramun mid la xarimay weeye calaykum dushiinna waa laga xarimay. Afatu'minuuna ma waxaad rumaynaysaan bibacdi alkitaabi Towraad qaarkii miyaad rumaynaysaan? Wa takfuruuna, miyaad ka gaaloobaysaan, bibacdin, qaarka kale? Famaa jazaau man, ruux abaalkii muxuu yahay, yafcalu samaynaya, daalika arrinkaa, kitaabkii loo soo dejiyey qaar inuu rumeeyo qaarna beeniyo, ruuxii sidaa sameeyey abaalkii muxuu yahay? Minkum, xaaluu idinka mid yahay. Ilaa khizyun, dulli unbaa abaalkii ah, filxayaati, nolosha dhexdeeda lagu dulleeyo, noloshii addunyaa ee liidatay. Adduunyada, addunyaa lafdigaasi min addunuwi in laga keeno oo dhowaansho ah, iyo min aladnaa oo liidnaan in laga adnaa mu'anaskeedii laga dhigo, adnaa mid liita weeye, dunyaa tii liidata weeye, ama dunyaa tii dhoweed weeyaanoo mar dhow dhammaani. Labadaa macnoba saxiix weeye. Ilaa khizyun, dulli mooye, filxayaati, nolosha dhexdeeda lagu dulleeyey, noloshii addunyaa ee liidatay. Wa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yuradduuna, waxaa lagu celini, ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabkan ugu daran. Wama allaahu alle bigaafilin mid xalmaamaya maaha, camaa waxaa tacmaluuna aad samaynaysaan. Ulaa'ika qolada, aladiina qoladii weeye, ishtarow iibsaday, alxayaata, nolosha, addunyaa ee liidata iyay bilaakhirati, aakhira ku iibsadeen. Falaa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaab inna laga fududayn maayo. Walaa hum ayagu yunsaruuna, kuwa loo hiilinaya ma aha oo ciidan u hiiliyo cadaabkaa ka qabtaana heli maayaan. Wallaahi laqad aataynaa Muusa, Muuse waxaan siinay, alkitaaba, towraad ayaan siinay. Wa qafaynaa, waxaan raacinay, min bacdihi, gadaashii, birusuli, rusul ayaan raacinay. Wa aataynaa, waxaan siinay, Ciisa, Ciisihii, ibna Maryama, ina Maryama ahaa, albayinaati, adilla cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu, Ciise waxaan ku xoojinnay, biruuxilquduusi, dahirnaan ruuxdeedaan ku xoojinnay. Afa kullamaa jaa'akum, mar kastuu idin yimaado, rasuulun rasuul, bimaa shayna uu idinla yimaado, laa tahwaa ayan jecleen, anfusukum, naftiinna, istakbartum, miyaad iskibrinaysaan? Fa fariiqan koox kadabtum, waad beeniseen, wa fariiqan koox taqtuluuna, waad laynayseen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, quluubunaa, qalbigeenna, gulfun, kuwa daboolan wey. Bal been bay sheegayaane, lacanahumullaahu, allaa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, gaalnimadooda sababkeeda ayuu u lacnaday. Fa qaliilan maa yu'minuuna, way rumaynayaan, qaliilan iimaanan rumayn, qaliilan ee yar ayay rumaynayaan. Ilaah nicmooyinka reer Bani Israa'iil uu u galay waxaa ka mid ah ambiyo fara badan inuu ka soo saaray. Ambiyadaasi waxaa ka mid ah ambiyadii ee rususha Rabbi ugu waaweyneed qaar ka mid ah. Ambiyada ululcasmiga loo yaqaanee shanta ah ayaa laba ka mide waxay ka dhasheen reer Bani Israa'iil. Labadaasina waa Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Muuse. Nabi Muuse oo kaliimuraxmaan ah, Ilaah uu la hadli jiray, ambiyada Alla uu soo dirayna kuwa ugu waaweyn ka mid ah, ayuu idiin soo saaray. Hadduu idiin soo saaray, Nabi Muuse cumrigiisii buu qaatay, wuu dhintay. Kadib wuxuu idiin soo saaray Rabbi ambiyo fara badan, ambiyadaasoo kitaabkii Nebiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey Towraad ahaa mar walba tajdiidinayay, dadkana ku xukumayay, oo nabiba nabibaa dhexlayo ka dambaynayey. Nabigaasi diin gaar ahaaneed laguma soo dejinaynine kitaabkii Towraad ahaa ayuu ku xukumayey oo tajdiidinayey ilaa laga soo gaaray Nebiyullaahi Ciise. Nabi Ciise markii la soo gaaray, kitaabkii Towraad ahaa axkaamtiisa qaar ka mida ayuu Rabbi nasakhay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkii Injiil ahaa ee Nebiyullaahi Ciise lagu soo dejiyeyna uu ku nasakhay. Ambiyadaasi way isdaba socdeen, kalama ayan fogeen ilaa Nabi Ciise laga soo gaaraya. Nabi Ciisena wuxuu ahaa ambiyadii reer Bani Israa'iil kii lagu khatimay ee u dambeeyey. Nabi reer Bani Israa'iilah oo Nabi Ciise ka dambeeyey ma jirin, bal nabi Nabi Ciise ka dambeeyey ma jirin ilaa Nebi Moxamed mooye calayhi salaatu wasalaam. Waa yahay, nicmadaa faraha badan ee Ilaah uu idiin galay markii ambiyadaasi diinta ay idiin keentay, diintaasi waad eegaysaan. Sideedaba diintaa Ilaah waxaa lagaa doonayaa inaad diintaasi qaadato sida ay tahay aad u qaadato, min hayri ikhtiyaarin wala ikhtibaarin, imtithaalun min hayri ikhtiyaarin wala ikhtibaarin, adigoo aan kala dooranin oo aan dhihin tan ma anfici kartaa, tan ma yeeli karaa, may, adigoo aan imtixaanin oo aan dhihin haddii aan dee diintan haddaan galo, haddaan waxaas ku helo waan ku jirayaa, haddaan waayana khalaas waa ka baxaya. May, may, taa diin kuu noqon mayso. Wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri.
Waayahay, qoladani waxay sameeyeen diintii ma loo soo dejiyey ikhtiyaar iyo ikhtibaar bay ku dayeen oo waxay yidhaahdeen hawadeenna maxaa waafaqsan, waxaan annagu doonayna maxaa waafaqsan. Wax alla wixii hawadooda aan waafaqsanayn oo dhan ayay diideen. Markaasi yatabicuuna alhawa lalhuda, huda ma raacayaane hawo weeye waxay raacayaan. Waayahay, waana iska kibriyeen diintii Alle inay qaataana way iskala weynaadeen, hawayna raaceene ee hudihii Rabbi uu soo dejiyey inay raacaan way diideen. War nima yahow, diin baaba la soo dejiyey ee kutubtii Alle uu soo dejiyey oo Nabiyullaahi Moxamed kitaabka lagu soo dejiyey uu ka mid yahay oo hidaayada ma qaadataan? Maba fahmi karna lagulaha annaga waxaan. Maxaa dhacay? Qalbigaaba na daboolan oo waxaan nahay baliidiinaan nahay, wax naloo sheegay maba fahmayno. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay been bay sheegayaan, cid ka fahmo badan iyo cid ka fahma og lama arko. Waxa la sheegaya si dhabay u fahmayaan, laakiin inay qaataan wax ka leexiyaa jira. Muxuu yahay? Way gaaloobeen. Hadday gaaloobeenna falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay gaaloobeen oo gaalnimo ay doorteen ayuu Ilaahna gaalnimadii ku sii siyaadiyey, wuu sii fogeeyey, wuu sii siyaadiyey. In yar ayay rumaynayaan, yacnii diinta la soo dejiyey wixii hawadooda ka waafaqa waxaan ahayn ay rumaynayaan lama arko weeye waka. Wallaahi laqad aataynaa waxaan siinay Muusa, nabigii Muuse ahaayee liisla yaqaanay ee ululcasmiga ahaa ee kaliimuraxmaan ahaa ayaan alkitaaba kitaabkii liisla yaqaanay ee Towraad ahaa siinay. Qur'aanka inta badan haaliban waaye, laazim ma aha. Alkitaab oo keli hadduu isticmaalo Towraad buu u jeedaa haaliban, laazim maaha, marar kitaabo kale uu u jeedaa jirta, laakiin inta badan alkitaab oo keliya hadduu isticmaalo. Sidaa darteeda waxay leeyihiin alkitaab Qur'aanka dhexdiisa wuxuu calamulghalaba ku yahay kitaabkii Nabiyullaahi Muuse Towraad ahaa. Waqad yasiiru calaman bilghalaba mudaafun ow masxuubu alkalcaqaba. Walaqad aataynaa waxaan siinay Muusa, Nabiyullaahi Muuse, alkitaaba Towraad ayaan siinay. Wa qafaynaa, alqafaa qadaadka la yidhaahdaa meeshani waxaa loo jeedaa nabigiioo sii muuqdo kii hore oo markaa sii dhinto raadkiisa uu sii muuqdo, qadaadkiisa sii muuqdo ayaa nabi dambe ka soo daba saarayni. Yacni fatra dhexda ma ayan gelaynin ay ku baadiyoobaan xaqii ay ku garan waayaan. Ambiyaan isu daba dhignay oo nabigan markuu sii tegayaba mid kalean u soo saarnay. Waqafaynaa waxaan raacinay, waxaan qadaad raacinay min bacdihi Muuse gadaashii birusuli rusul ayaan isqadaad raacinay. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Nabiyullaahi Ciise, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama ahaa, albayinaati adilla cadcad ayaan siinay. Ciisa markuu Alla sheego inta badan Qur'aanka ibna Maryamuu raaciyaa. Sababka waxa weeye qolaa waxay yidhaahdeen ibnullaahi weeye, taasuu Ilaah anfinayaa. Ciise aabba loo nisbeeyana male, Maryam maa dhashay, ina Maryamo weeye, war kale ma jiro. Ilaah in loo nisbeeyaana waa dee waxaan caqligana ma qaadanayo, diin sidaa ay ku qorantana lama arko, gaalnimatii ugu weyneydna wey. Waataynaa waxaan siinay Ciisa, Ciisihii ibna Maryama ina Maryama aha, albayinaati adilla cadcad ayaan siinay. Wa ayadnaahu Ciise waan xoojinnay biruuxilqudusi tahirnaa ruuxdeedaan ku xoojinnay. Laba macnaa la mariyaa. Biruuxulqudus Jibriil in loo jeedo oo Nabi Jibriil, malakul Jibriil ayaa in badan laazimi jiray Nabiyullaahi Ciise oo la joogidda uu la jooga ayaa ku badnayd. Taa waa macno. Macno labaad waxaa weeye ruuxulqudus ruux tahiran, yacni ruuxdiisii ayaa waxaan ka dhignay ruux cibaado mooye caasinimo aan u diyaar ahayn, aan samaynaynin. Waa ruux tahiran oo cibaado keli ah ku mashquulsan. Afa kullamaa jaa'akum wakhti kastuu idin yimaado rasuulun, maada waa masdariya darfiye ah, kulladana darafnimaday ku nasboontay. Istakbartum ta dambe ayayna ku tacalluq. Istifhaamka laftiisa, hamsada istifhaamka inkaariga ah, waxa istifhaamka laiska weydiinayo waa istakbartum. Kulamaa jaa'akum ta ma aha, kulamaa jaa'akum waa daraf istakbarada ku tacalluqayo. Afa kulamaa jaa'akum mar kastuu idin, wakhti kastuu idin yimaado, rasuulun rasuul, bimaa shayna idinla yimaado, laa tahwaa ayan jecleen anfusukum naftiinna ayan jecleen, mar kastuu idinla yimaado, istakbartum miyaad iskibrinaysaan? Fa fariiqan koox, fakadabtum, fariiqan waa mafcuul muqadama, fakadabtum markaa waad beeninaysaan fariiqan koox, wa fariiqan kooxna taqtuluuna waad laynaysa. Laba wasfiyoo mid walba goonnidiisa u liita weeye, weliba hadde qatligaasii xun. Ruuxa inaad beenisood garab marto naftaada keliyaad dhibtay, laakiin nabi Ilaah soo dirsadaan u gacan qaadaya. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen quluubunaa qalbigeenna gulfun kuwa daboolan weeye, jamcu aghlaf.
Aqlafna wixii gal ku jiraa la yidhaahdaa. Canuga aan la gudinoo kale aqlaf la yidhaahdaayo, buryadii baa gal ku jirtaa loo wadaa. Marka aqlaf jamaceeda gulfun ku yimaadaa, fuclun linaxwi axmarin wa xamra. Quluubunaa qalbigeenna gulfun kuwa daboolan weeye, yacni way dedan tahay, meel diin ay ka gasha male, saasay u jeedaan. Bal been bay sheegayaane, lacanahumullaahu, Allah lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufrigooda sababkii ayuu ku lacnaday. Faqaliilan fayu'minuuna, way rumaynayaan, qaliilan maa iimaan, qaliilan mafcuul mudallin may ku nasbisaa, masdar maxduuf ay nacti ka tahay. Fayu'minuuna way rumaynayaan, iimaanan rumayn, qaliilan maa aad u yar, iimaan yar ayay rumaynayaan. Sida arrinkii haddeer aan soo marrayo, saddex arrimoodoo lagu waajibiyey hal ayay ka rumeeyeen, labana waa ku caasigaroobeen. Marka iimaanka ay rumaynayaan iimaan ku filan maaha, waa iimaan aad u yar. Faqaliilan mafcuulu bihi inuu yahayo waxa la rumaynaya inuu yahay weligaa ha u qaadanin, waayo yu'minuuna ficligaasi mafcuul toos uma qaato, xarfuljari ayuu ku gaaraa. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid rasuulu ay kitaabun kitaab, kitaabka oo min cindi illaahi ilahay agti ka yimid, kitaabka oo musadiqun rumaynayo limaa kutubtii macahum ay haysteen, walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu markaa ka hor yastaftixuuna kuwa nasri weydiisto cala aladiina qoladii nasri dushooda ka weydiisto kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum kitaabkaa markuu u yimid, falamaa jaa'ahum markuu u yimid maa wixii carafuu ay garanayeen kafaruu bihi way ku gaaloobeen. Falacnatullaahi ilaah lacnadii cala alkaafiriina kuwa gaaloobay dushooda ha ahaato. Ceeb kale oo ay leeyihiina waxay tahay qoladan reer yahuud ee Madiine degganayd carabtan ayay xaliif la ahaayeen. Carabta marka ay dagaalamaan Yahuudda xoog bay yar yeelanaysay, markaa ilaa xad waa laga baqayay. Mar waxaa jira carabtu ay midoobi oo labadan jilib ee Carabta intay midoobaan, Aws iyo Khasraj, Yahuudday la dagaalamayaan. Marka ay la dagaalamaan Yahuudda laga xoog badini. Yahuuddana sideedaba inay si goonni intay isu taagaan ay dagaalamaan lama yaqaano, inay meelo ku gabbadaan iyo arrimo nooca mooye, inay keligood dagaal isu soo taagaan oo cid iska difaacaan dabiica ay leeyihiin ma aha. Waayahay, markay Carabta midowdo ee Yahuuddu la dagaalamaan way ka adkaanayeen. Markay ka adkaadana waxay dhihi jireen, ayagu ahlu kitaab bay ahaayeen moogta, carabtana waxay ahaayeen qole jaahiliina waxba aan garanayn. Waxay dhihi jireen rasuul baa la soo dirayaa wakhti dhow, kitaabna ilaah wuu soo dejinayaa. Rasuulkaa ilaah uu soo diray iyo kitaabkaa uu soo dejiyaan annagu idinka hor rumaynay. Markaa idinka hor rumaynana hee sida reer Iram loo laayay iyo Caad iyo Thamuud yaan idiin halaagi doonnaa, markaasaan idinka adkaanay. Noocaasay dhihi jireen. Istiftaaxuna kaa wey, sidaa ayay samayni jireen. Xataa qoladii Aws iyo Khasraj inay islaamnimada ku degdegaan oo ay markuu nabiga soo warkiisa ay heleenba intay wafdi soo diraan ay islaamaan, waxyaabihii sababku u ahaa ayay ka mid ahayd. Markay rasuulka warkiisa maqleen ayay qoladii Carabta ay tashadeen. Waxay yidhaahdeen horta ilaah nasri buu keenayo, rasuulka markii uu soo hijroon rabay dhowr sano ka hor, 4 sano 5 sano meelaha ka hor, ayay Aws iyo Khasraj dagaalameen. Dagaal xun ayay dagaalameen, xarbu Bucaatha loo yaqaanaa. Dagaalkaasi waxaa ku baaba'ay wax alla wixii Ows iyo Khasraj madax ahaa, madaxdii oo dhanaa baaba'day oo xaqa ka hor imaan lahayd. Moogtahay qoladan reer Quraysh xaqa inay ka hor yimaadaan waxyaabihii keenay waxaa ka mid ah madaxdii baa u joogtay. Qoladii sanaadiidu Quraysh ahayd ee madaxa taagaysay warkooda un in laga fulo sugaysay yaa joogtay. Sideedana xaqa wax la dagaalamo waxaa u horreeya qolo mala' loo yaqaano. Mala'u waa cidda hadalkeeda la maqlayo. Qoladaasa mar walba xaqa yimaada la dagaalanta. Qoladaa reer Quraysh mala'ii baa u joogay oo xabad kama dhimanin. Nabiga markuu soo baxayna cagtay ku dhufteen, waa diideen. Inkastoo masiye fiican bay lahaayeenoo munaafiqiin ma lahayn ayagu. Hadday islaameenna toosay u islaameen, wixii islaameen, wixii kalena toos. Qoladan Madiine deganayd dagaallo badanna waa soo galeen. Dagaalkaasaa ugu dambeeya, xarbulbucaatha ayay dagaalameen, way baaba'een. Waxaa ku baaba'ay wax alla wixii mala ahaaye xaqa ka hor imaan lahaa. Hal ninaa ka soo haray. Ninkaas inuu soo harana waxaa keenay dagaalka markii laga tashanayay ayuusan goobjoog ahayn. Wuu xanaaqay marka, anoo maqan see loo tashaday waayo, maba gelay dagaalka. Cabdullaahi binu Ubay binu Salool uu ahaa, munaafiquu noqday, isagaa xaqa ka hor yimid. Ciddii munaafiq noqdayna isagaa sababay. Ee inuu dhiman waayana ilaah ma qadarini oo dagaalka uu geli waayana xanaaqaasaa keenay. Marka madaxda ay sidaa u dhammaatay Yaa qoladan wax heshiisiyay rabeen. Yahuudna warkan ay ka maqleen. Markaasay rasuulka warkiisa markay maqleenba waxay yidhaahdeen, war nabigii ay yahuud sheegaysa wakaa yaayaan idinkaga hormay ka gaara. Markiiba wafdi bay direen. Waa kuwii rasuulka la heshiiyeyo inuu soo hijroodo. Intuu soo hijroodo hataa macallin uu soo raaciye, Muscab bin Cumayr waa kii soo raaciyey. Reer Ansaar oo dhan waaba islaameenba, iyagoo wada islaamayoo wax yar uu ka dambeeyo rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam. Intii dambena hore ay ka islaamtay, haala yaroo Cabdulaahi binu Ubay uu doofsaday mooye. Waka marka reer yahuud sidaasay u ogaayeen rasuul ilaah inuu soo diraya. Waxay la ahayd rasuulka aakhiru zamaan la soo diri doono yahuud in laga soo diri doono oo reer bani Israa'iil uu noqon doono. Ilaa waxay barteen min Nebiyullaahi Yacquub laga soo bilaabo ilaa Nabi Ciise, ambiyadii oo dhan Ilaah wuxuu ka dhigay reer bani Israa'iil. Nabi Yacquub ma ahee, Nebiyullaahi Ibraahim laga soo bilaabo, Nebi Ibraahim laga soo bilaabo, wiilashii uu dhalay marka laga reebo Ismaaciil, inta ambiyada noqotay Isxaaqa dhalay. Isxaaqna Yacquub buu si dhalay, Yacquubaa wada dhalay dhammaan. Israa'iilna asaga weeye. Reer bani Israa'iil ayay ambiyada dhammaan ahaayeen ilaa Ciise laga soo gaaray. Markaas waxay la ahayd rasuulka aakhiru zamaan lagu khatimi doonana reer bani Israa'iil inuu noqon doono. Marka rumeeyay islahaayeen. Hee carab hadduu noqday waaba caasigaroobeen, seena looga wareejiya, annaga yeeli mayno. Mar waxay leeyihiin ninkaani rasuul waa yahay, laakiin carab keliyuu rasuul u yahay, annaga nooma aha. Marna waxay leeyihiin rasuulba ma ahay, been buu sheegayaa. Kolba af bay ku hadlayeen wakaa. Marka rasuulkii ay sidaa u ogaayeen, weliba nasri ay ku sugayeen oo islahaayeen carab waad kaga adkaani doontaan, markuu Ilaah soo diray waa beeniyeen, waana diideen, waa caasigaroobeen ayagoo garanayo. Walamaa jaa'ahum markuu u yimid kitaabun kitaab, kitaabka oo min cindi illaahi ilaah agti ka yimid, qur'aanka weeye, kitaabka oo musadiqun rumaynaya limaa kutubtii macahum macooda aha. Wa kaanuu waxay ahaayeen, walxaal kaanuu ay ahaayeen min qablu markaa ka hor, yastaftixuuna kuwa nasri ku raadsado kitaabka, cala aladiina qoladiina nasri kaga raadsado, kafaruu gaaloobay. Falamaa jaa'ahum markuu kitaabkii u yimid, falamaa jaa'ahum markuu u yimid, maadaa faacilkii ah, maa wixii carafuu ay garanayeen markuu u yimid, kafaruu waa gaaloobeen, bihi ay kii ay garanayeen ee xaqa ahaa way diideenoo waa ku gaaloobeen. Fa lacnatullaahi ilaah lacnadii cala alkaafiriina cidda gaalowday dusheeda ha ahaato. Qoladani kitaabkii Alle haddii ay diideen, macnaheedu waxa weeye koodiina inay diideen. Sababtoo ah laba wej. Wej waxa weeye kitaabkan koodii buu waafaqsan yahay waana rumaynayaayo. Hadday diideen kii kitaabkooda rumaynaya, mar hadday diideen koodiina waa diideen. Mar labaad dhammaan min masdar waaxid bay ka yimaadeenoo Ilaah bay ka wada yimaadeen. Hee kitaabkii Ilaah qaarna inaad beeniso qaarna aad rumayso, may wax dhici kara ma. Ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulihi wayuriiduuna an yufariquu bayna Allahi wa rusulihi wayaquuluuna nu'minu bibacdin wanakfuru bibacdin wayuriiduuna an yattakhiduu bayna dalika sabiil ulaa'ika hum lkaafiruuna xaqan. Gaalnimada dhabta ee taas wey. Yacnii inaad tidhaahdo rusushii Alla qaaraan beenini qaarna waa rumayni, ama kutubtii Alle uu soo dejiyaan qaar beenini qaarna waa rumayni. Kaafiriin bay sidaa ku yihiin, malcuuniinna wey. Bi'sa alla xumaa maa shayga ishtarow ay u iibiyeen bihi maaga anfusahum naftooda ay u iibiyeen, an yakfuruu inay gaaloobeen weeye, bimaa shay ay ku gaaloobeen anzala Allahu Alle uu dejiyey, bagyan xasidnimo darteeda ayay u gaaloobeen, an yunazila Allahu Alle inuu dejiyey xasdayaan min fadlihi ixsaankiisa qayb ka mid ah calaa man axad uu ku dejiyey yashaa uu doono min cibaadihi addoommihii xaal uu yahay. Fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caro, carada oo calaa qadabin cara dul saaran. Walilkaafiriina cidda gaalowday waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo muhiinun sharafta ka qaadayo. Allay lehe naftooda waxun bay u iibiyeen. Xaqii inta ay ka leexdeen oy diideen oy caasigaroobeen bay baatil qaateen, soo maaha? Hee baatilkan qaadashadii ay qaateen xaqiina ay ka tageen, yaa Ilaah wuxuu ku tashbiihinayaa laba shay oo la isku iibiyey. Ilaa xaqa meeshii ay qaadan lahaayeen ayay ka tageen, baatil bay qaateen, soo maaha? Hee baatil bay xaq ku iibsadeen oo baatilkii bay qaateen. Wax la iibsado wixii ugu xumaa ayay iibsadeen. Waxaasina waxa weeye in kitaabkii Alle uu soo dejiyey ay ku gaaloobeen oy diideen. Inay diidaanna garasho la'aan ma ayan keenin, jahli kama haynin, way ogaayeen. Maxaa keenay? Xasidnimo darteeda. Fadliga Alle qayb ka mida oo rasuulnimada ah inuu cid reer yahuud aan ahayn uu ku soo dejiyo, taasay xasdayaan. Waayahay, fadliga Alle ma ayagaa maamula? Ilaah baa maamula subxaanahu wa tacaala. Cidduu doono ayuuna ku dejinayaa. Adiguna addoon baa tahaye inaad qirtood u hoggaansato ayaa lagaa doonayaa. Taa haddii la waayo, Hee, falacnatullaahi cala alkaafiriin, gaal baa tahay, qolada la lacnadaya ayaadna ka mid tahay. Bi'sa mashtarow, bi'sa iyo nicma waxay ka mid yihiin afcaasha afcaalu inshaa'i almadxi waadami la yidhaahdo. Bi'sana inshaa'u dami bay u sugan tahay, nicmana inshaa'u lmadxi. Isla markaa waxay faacil u qaataan saddex arrimoodaa la isla ogol yahay: ismi alwato, mid alwato mid loo idaafeeyey iyo damiir mustatiro tamyiiz ka dambeeya lagu fasiray. Maa hadday daba dhacdo sidan oo kale, maadaasi waa faacil iyo waa tamyiiz baa la isugu haysta. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu alfaadilu. Maada haddii tamyiiz laga dhigo, faacilka waa damiir mustatire, maadaana fasiri. Ishtarowda ka dambaysa jumladeedana nacti bay noqonay. Macnihina wuxuu noqonayaa: bi'sa alla xumaa, huwa shay xumaa, maa min jihati shay u xumaa, shayga oo ishtarow ay u iibiyeen, bihi shayga, anfusahum naftooda ay u iibiyeen. Faacil haddii laga dhigana mawsuul ay noqoni, oo wuxuu noqonaa: bi'sa alla xumaa maladii kii ishtarow ay u iibiyeen, bihi maaga, anfusahum naftooda ay u iibiyeen. An yakfuruuna maqsuusu damigii weeyaanoo mubtadaa ka xadfan. Huwa kaasi an yakfuruu inay gaaloobeen weeye, bimaa wixii anzala Allaahu alle uu dejiyey ayay ka gaaloobeen, bagyan xasidnimo darteeday u gaaloobeen. An yunazila inuu dejiyey Allaahu alla inuu dejiyey ayay xasdayaan, min fadlihi ixsaankiisa qayb ka mid oo rasuulnimadii inuu ku dejiyey, calaa man axad yashaau uu doono, min cibaadihi addoomihiisa xaal uu ka mid yahay. Fabaa'uu waxay la noqdeen biqadabin caro, carada oo calaa qadabin caro dul saaray. Kitaabkoodii ay bedelayeen Rabbi baa ugu carooday. Nebi Moxamed iyo kitaabkiisa diidada ay diideenna caro la dul saaray wey. Walilkaafiriina cidda gaalowday waxaa u sugan cadaabun, cadaabka oo muhiinun sharafta ka qaadayo. Waidaa qiila lahum marka lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa waxa anzala Allahu alla uu dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa waxa unsila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey. Wayakfuruuna way gaaloobayaan bimaa wixii waraa'ahu ka aan ahayn, wa huwa warahana alxaqu xaq weeye, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa wixii macahum ayay haysteen. Qul waxaad tidhaahdaa falima maxaa taqtuluuna u laynayseen ambiyaa Allaahi ambiyadii alle min qablu hadda ka hor in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina mu'miniin haddii aad tihiin. Wallaahi laqad jaa'akum waxaa yimid Muusa nabiyullaahi Muuse bilbayinaati adilla cadcad ayuu idinla yimid. Uma ittakhadtum waad samaysateen alcijla dibi ayaad ilaah ka dhigateen min bacdihi min bacdi dahaabihi markuu idinka tegey kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna xadgudbayoo daalimiina. Qoladan haddii lagu yidhaahdo war diinta alle uu soo dejiye rumeeya, waxay leeyihiin mayow annaga rusul buu Ilaah noo soo diray, kitaabna waa noo soo dejiyey, kuwaasaan rumaynay, wax kalena uma baahnin. Towraadaan rumaysannahay, Nabi Muusaan rumaysannahay, wax kaloo rumaynayna iyo wax kaloo u baahannahayna lama arko, kaasi ayaa nagu filan. Oo waxaa isweydiinaa kan lagu soo dejiyey wuxuu waafaqsan yahay kii ay waan rumaynay ay leeyihiin oo ayaga loo soo dejiyey. Towraad wuu waafaqsan yahay, laba jaanibba wuu ka waafaqsan yahayoo Towraad axkaamtii iyo diintii iyo towxiidkii ku qornaa laftiisaa ku qoran kani. Jaanib labaadna wuu ka waafaqsan yahayoo wuu rumaynayaayo wuxuu leeyahay kitaabkii Towraad ahaa waa kitaab xaqa, kalaam alla weeye, munazal weeye, Ilaah baa soo dejiyey, Nebiyullaahi Muuse ayuu ku soo dejiyey. Haddaba kitaabkii kitaabkaas sidaa u waafaqsanaa in la beeniyo macnaheeda waa kitaabkooda inay beeniyaan macnuhu noqonaya. Waxaase aad weydiisaa kitaabkii Towraad ma rumaysantihiin oo mu'miniin maad ku tihiin? Haa. Muuse ma rumaysantihiin? Haa. Laba arrimood ma Towraad iyo Muusa idiin keene? Oo labada arrimood maxay yihiin? Ambiyadii alle inaad laysaan ma Towraad ay ku qornayd mise Nabi Muuse ambiyada laaya idinku yidhi? Kow, dibi inaad ilaah ka dhigataan ma Towraad ay ku qornayd mise Nabi Muuse idiin dhahay? Yacni waxa aad sheeganaysaan kadib waayo, been waayo, wax jira maaha. Nabi Muusena ma rumaysnidiin, Towraadna ma rumaysnidiin, diin aad rumaysantihiinna lama arko, been baad sheegaysaan weeye. Waka kamaa yuthnaa cala alfuquuri didda mactaba ma maqashee ruux kuu faanay, nimanka waa faanayaan soo maaha, wixii uu ku faanayay wax didkiisa ah oo sharafta ka qaadayo ayaad jawaab u siini. Yani mu'miniin baan annaga, Towraada nagu filan. Towraad miyaa taqaanahay? Waa diin Ilaahay uu soo dejiyo sarraysa, waa ogahay waa sarreeya, laakiin waxaa isweydiinaa ambiyadii alle in la laayo Towraad may ku qornayd waay? Dibi in ilaah laga dhigto Towraad may idinkugu qornayd? Faan dambe waa dhammaanaya. Waidaa qiila lahum qolada haddii lagu yidhaahdo aaminuu rumeeya bimaa wixii anzala Allahu alle uu soo dejiyey, qaaluu waxay leeyihiin nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa kii unsila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey, Towraadaan rumaynayn. Wayakfuruuna way gaaloobayaan Bimaa wixii waraa'ahu kaa heerkii ah. Waraha bimacnaa heer baa loo jeedaayo, kii ka dambeeyey keli maaha, diin oo dhan ayay diidayaan. Towraadaan rumaysannahay ayay leeyihiin. Wa huwa kaa waraha ahee alle uu soo dejiyey alxaqu xaq weeye, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa wixii macahum ayagu ay haysteen, kitaabkii towraadna waa rumaynaya. Qul waxaad tidhaahdaa: falima maxaa taqtuluuna u laynayseen ambiyaa Allaahi, ambiyadii alle maxaad u laynayseen, min qablu hadda ka hor, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina? Masaasaa iimaan ah ambiyadii alle inaad laysaan? Wallaahi laqad jaa'akum waxaa idin yimid Muusa, nabi Muusa idin yimid, bilbayinaati adila cadcad buu idinla yimid. Uma ittakhadtum waxaad samaysateen alcijla, mafcuulu aanigii baa xadfeen, dibi baad ilaahan ka dhigateen, min bacdihi, min bacdi dahaabihi, markuu idinka tegay kadib, walxaal antum idinkoo daalimuuna gardaran oo dibi inuusan ilaah noqon karin garanayaba. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.